Rabshadan ayaa xalay ka dhacday Masjidka Al Aqsa ee magaalada qadiimiga ah ee Qudus, kadib markii booliska Israa'iil ay xoog ku galeen dhismaha xasaasiga ah, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo in xiisadda hadda ka taagan Bariga Dhexe ay mar kale ku dhalato isku dhac xilliga lagu jiro fasaxa xasaasiga ah. Maxaa ka dambeeya rabshadaha sii kordhaya iyo mudaaharaadyada Israa'iil? Al Aqsa waa mid ka mid ah goobaha ugu barakeysan Islaamka, waxayna la wadaagtaa buur dusheed macbadka oo ah goobta ugu barakeysan ee Yuhuudda. Falastiin ayaa goobtan u arkay in ay tahay astaan qaran. Weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen Masjidka Al Aqsa waxay ahayd mid horseed u noqotay 11 maalmood oo isku dhacyo rabshado wata sanadkii 2021-kii. Haddaba haatan waxaynu dib u eegi doonaa dadka masaajidka ku jira oo waxyeelo aada u weyn loo geysanayo.
نحن وثورة في وجه الفجار هذه المرة، سنفني كل الكفار ونحمي بنت الأطهار بالدم والنار، بالدم والنار، بالدم والنار، بالدم والنار.
أنا ثائر والخط حسيني، أنا ثائر، أنا ثائر والخط حسيني، سأثور بوجه الظالم وأجاهد مثل القاسم، والخط حسيني، والخط حسيني، والخط حسيني، والخط حسيني.
من أرض الجنوب جئنا إليها، نرد الأعداء إنا لديها. من أرض البقاع جئنا إليها، نرد الأعداء.
Kadib 10,000 oo qof oo kasoo qayb galay salaadii Al Aqsa fiidnimadii Talaadada, saraakiisha Israa'iil waxay sheegeen in lagu khasbay inay galaan xarunta markii boqolaal Falastiin ah kicintayaal ay isku dhufteen gudaha masjidka oo ku hubeysan raska iyo dhagaxa. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, gabagabadii dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad saartaan subscribe, like, share, comment. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran channel.